Earphones aad si joogtaa u isticmaashay waxay kugu sababi karaan dhegala-aan waarta. Dhowaanahan dunida waxaa kusoo badanaya dhego cuslaanta ama dhegabeelka ay sababaan aaladaha casriga ah ee wax lagu dhegaysto, sida earphoneska ama AirPodska. 40 sano ka hor, dhega culaysku waxaa lagu arki jiray marka qofku cagta saaro cimriga 50-ka ilaa 60 jirka, balse waayadan dambe waxaa soo baxaya in dhalinyarada 30 jirka ilaa 40 jirka ahi waajahaan xaaladan. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa iftiimisay khatarta maqal la-aanta ay sababi karaan isticmaalka aaladaha wax lagu dhegaysto ee loo yaqaano earphones ama AirPods, gaar ahaan carruurta. Daraasad cusub ayaa daaha ka qaaday in kala badh dadka da-doodu u dhexayso 12 ilaa 35 ay u daalaadhacayaan codka markay isticmaalayaan earphonada, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Haddaba, sidee earphonesku kugu sababi karaa inaad dhegabeesho? Xaddiga jabaqda ee soo saaraan earphonesku ayaa ah inta u dhexaysa 85 ilaa 120 decibel. Haddii qofka codka saayid u dallaco oo uu ka sarraysiiyo 60% xilliga uu isticmaalayo earphonada, islamarkaana muddo badan oo saacada ah sidaas ku isticmaalo, waxay u horseedaysaa in maqalkiisu aad hoos ugu dhaco oo uu noqdo qof dhaga culus. Joogtaynta arrinkani waxay mustaqbalka sababi kartaa inay keento dhagala'aan dam ah. Marka aad dhegeysanayso cod dheer, waxa ay saameyn ku yeelataa unugyo yaryar oo ku yaala gudaha dhegta, kuwaasoo leh timo jilicsan, gaar ahaan qayb la yidhaahdo cochlea. Timahani waxay leeyihiin door muhiima oo ay u bedelaan gariirka codka fariimo ay maskaxdu fahmi karto. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay dhegta soo galaan cod aad u dheer, waxay horseedi karaan inay unugyadaasi dhaawacmaan. Haddaba, haddii codka dhegta soo geliya uu yahay mid qaylo dheer balse wakhti yar socda, khatartu waxay ka yar tahay sidii hore. Unugyada waxaa soo gaadhaya dhaawac yar oo ay kasoo kaban karaan, maadaama oo wakhtiga dhegeysiga codkaasi yahay mid yar. Laakiin haddii dhawaqa dheer ay sii socdaan muddo dheer ama si isdabajoog ah ay u dhacaan, unugyadan timahaahi way dhiman karaan. Nasiib darase, dib uma soo noqdaan ama dib uma koraan. Habkani waa harin kuu horseedi kara dhagala'aan. Waxaa sidoo kale dhaawici kara maqaalkaaga. Waa inaad sheeko telefoon oo dheer oo saacado soconaysa aad joogtayso adoo isticmaalaya earphonada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.